Raggii huwanta ahaa oo soo abaabulaya dagaal kale. Maalimahan waydu ka warhayseenoo dee media ka bakbak lahaayeen. Waanu 24 saacadood baanu sidan ku samaynaynaa, 48 saacadood baanu caynka ku yeelaynaa, marba waxbay akhriyayeen. Laakiinse maanta sidoodii caadadooda ahayd baa waxay soo bandhigeen in yaroo ururisa, hadhaa yaroo haray, baaqi yar oy leeyihin waan la soo shirteginayo, dagaal baanu soo wadnaa. Wareerdhe, waxaan arki jiray war waxaanayna waa bilaa aqoon. Ciidanka qaranka oo maydun aragteen inta kamarada soo qaateen iska duubayoo leh maanta dagaal baanu gelaynaa ama beritolo dagaal baanu qaadaynaa, weerar baanu qorshaynaynaa, miyaydu aragteen marnaba? Waxaan idin leeyahay huwanay, waad raagteen, waad nagu raagteen walaal, wallahi aad baad nagu raagteen. Baaqiga yaraa soo ururseen la soo dhaqsada, aanu deeqa qabana, aanu magaranaysaa liinta aanu u qornay. Waxba may hadhina, waxaanu iska soo gabagabayna mar ku dhahtee. Waxa aad kala reereebaysaa shilmaadka yar aad kala dhigdhigaysaan, 500 iyo 1500 aad u kala dhigaysaan, naga daaya, isa soo raaciya mar waxa sarifka lama kala reebo.
Muuse Biixi Burcuu imanaya, shirkii xisbiga Kulmiye ka dhacaya. Muuse Biixi iyo Axmed bay la socdaan labaduba. Afduubta geeya, Beledhii geeya, Bushaaro ha u timaado, halkaa ugu timaado, go'aan ka.
Cid ka qoraysay, cid ka dhegaysanaysaana ayna jirin ayuu horta ku jiraa. Waa mid hadlaya haddii laga hayay waa iga kaftaya ninka ra-iisul wasaaraha, mid baa baxsaday, mid hadlaya haddabana waa kan. Waxbaa ninkaa la tusay toloo maydhan ayuu arko mid hadlaya oo waxa weye ummadda weli soo hortaagan oon xishoonayn oo waxba aan isku falayn ba halkaana inagaga maqlan.
Maamulkiisa.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamay lahaantiba khayraadka sharafta leh meel kasoo daafaa dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal si waa dadka cusubtahay kanaalkeena, please subscribe sar. Haddii aad hore noola joogteen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay marka koobaad muuqaalkeenan isweydaariya, share-tee like-ta ku qabto, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aanu isla garanayno inaga gaadhsiiya. Sidoo kale bilixsaanikum page-keenan booqda, like-tee follow-da soo saara. Gobgabi dhashay de welina dee maan dhargin ilmaadeerayaan aan idila kaftame. Like iyo subscribe iyo follow iyo waxaan idigama dhawee, ku yaaciyo ku yaaci balayo, marnaba hayna istaajinin inaynu sare u socono mooyaane. Waa tahay haddaan inta halkaa kaga soo gudbo qubanayna maanta qodobadiisa ugu doorka roone, raggii huwanta ahaa oo soo abaabulaya dagaal kale. Maalimahan waydu ka warhayseenoo dee media ka bakbak lahaayeen. Waanu 24 saacadood baanu sidan ku samaynaynaa, 48 saacadood baanu caynka ku yeelaynaa, marba waxbay akhriyayeen. Laakiinse maanta sidoodii caadadooda ahayd baa waxay soo bandhigeen in yaroo ururisa, hadhaa yaroo haray, baaqi yar oy leeyihin waan la soo shirteginayo, dagaal baanu soo wadnaa. Wareerdhe, waxaan arki jiray war waxaanayna waa bilaa aqoon. Ciidanka qaranka oo maydun aragteen inta kamarada soo qaateen iska duubayoo leh maanta dagaal baanu gelaynaa ama beritolo dagaal baanu qaadaynaa, weerar baanu qorshaynaynaa, miyaydu aragteen marnaba? Aqli daradoodu haddabana waa taa. Ciidanka qaranka qaybta ay sahanka la idhaahday wax baadhe ee hawlaha iyo waxaa soo eegtaa nasiimay ku jirtayba bilihii 4-tii bilood ugu dambeeyayba nasiimay ku jirtay, sababtoo ah iyaga halka lasoo fadhiisto baaqiga yar iyo waxay wataanba way soo bandhigaan. Halkaas ciidanka qaranku kasii ishaartaan idhahdaa yaa waa reer waxba lama soo socdaane, ilaa iyo 40 inan ilaa 50 inan oo fara fudud iyo tiknikadoodii u dira, halkaas ayaa looga diraa. Deetana intaasaa cagta soo marisa. Waxaan idin leeyahay huwanay, waad raagteen, waad nagu raagteen walaal, wallahi aad baad nagu raagteen. Baaqiga yaraa soo ururseen la soo dhaqsada, aanu deeqa qabana, aanu magaranaysaa liinta aanu u qornay. Waxba may hadhina, waxaanu iska soo gabagabayna mar ku dhahtee. Waxa aad kala reereebaysaa shilmaadka yar aad kala dhigdhigaysaan, 500 iyo 1500 aad u kala dhigaysaan, naga daaya, isa soo raaciya mar waxa sarifka lama kala reebo. Waa idin sidee hadhaaga hanoo kala reebina ayaan idin leeyahay. Wax walba oo muhiim ahaayaan u baahnayna horta iyaga dhexdooda uunbaa inoo fuliya. Wakhtiyaal kala duwan baad qabsateen, laakiinse xaqiiqad waxay tahay waleeg inaad nagu raagteen. Ha soo raagina walaale, soo dhaqsada baanu idin leenahay, soo dhaqsada. Ciidanka qaranku weli way idin sugayaane, halkii yareyd bay idiin fadhiyaane, isla garadaydahayd aynu isla naqaanay ayay idiin fadhiyaane. Soo dhaqsada baa idin leeyahay. Hore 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 hore, waqtiguyuna dhicin intaad diirantihiine koobkoob shaha intaad kusoo dhufataan ham soo dhah. Waxaad soo wadaan dee ma wixii hore wax ka duwan baad soo wadaan? Calaa kulli xaal wixii aanu isla naqaanay uun baad soo wadaanay, soo dhaqsada baan idin leeyahay. Calaa kulli xaal waa tahay magaalada Buuhoodle dil baa ka dhacay oo rag baa lagu dilay. Haddaba huwane, maxayduna odhan doontaan maantana? Yah, ma darab baad ku dhacay baadna odhan doontaan? Ma waxayduna odhan doontaan madfaca ee Israa'iil soo riday baa ku habsaday?
Yaa ma waxaad oran doontaa gaare kaare ciidanka qaranka Somaliland leeyahay iska socday baa ku kufayba, hadaa kuba kufay ayaydna odhan doontaan. Waxayd ula shir iman doontaan mise waxayd odhan doontaan reerka Salomadow hadda halkaa wada degtaan ayaa ciidanka qaranka ka tirsanoo Muuse la soo hadlayo na laayay ayaad odhan doontaan. Waxaydu tidhaahdaanba taana waanu idiga sugaynaa haddii Allah awoodda leh idmo. Waa tahay Geeyo Shaaximan waan isla wada garanaa, waa oorihu wale oo halkii iyada ahayd ilaa iyo haatan kasoo bakbakle oo dadkeyga iyo waxa weeyaan dowladdeedii soo aflagaadaynaysa oo halkii lasoo taagan waxyaala aad iyo aad u foolxun. Kaasi horta awalba meyd buu ahaa oo inaga dhintay, waxbana kamaynaan sugayne. Dee ninka meyd wax ka sugaa isagaaba ka liitay. Reer Somaliland waa ogoo meyd waxba kama sugaane, gacantooduna ku bixi doonaayo. Dee mar horaanu ma garanaysaa faatixada u marnay oo halkii kasoo bakbakle. Bal isna muxuu ihi? Waa kale muuqaalkan ila daawada idila wadaagay.
Muuse Biixi Burcuu imanaya, shirkii xisbiga Kulmiyaa ka dhacaya. Muuse Biixi iyo Axmed way la socdaan labaduba. Afduubta geeya, Beledhiig geeya, Bushaaro ha u timaado, halkaa ugu timaado go'aan ka.
Oori huwan yah iyadu mar hore ayay naga dhimatay, halkaa ha kasoo calaacasho, ha kasoo qalqalayso. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa Muuse Biixi iyo inamadiisii beritoole Burcay imanayaan, waa inaad inamadiisa afduubataan ood halkaa ku xidhaan. Bishaaro baad u timaadaa hawlo aan hawlihiisa ahayn, waxbana aan ka gelin, waxa weeyaan una kana hadli karin, cid ka qoraysay cid ka dhegaysanaysaana ayna jirin ayuu horta ku jiraa. Waa miid hadlaya haddii laga hayay waa iga kabtay ninka ra-iisul wasaaraha, miid baa baxsaday, miid hadlaya haddabana waa kan. Waxbaa ninkaa la tusay toloo maydhan ayuu arko mid hadlaya oo waxa weeye ummadda weli soo hortaagan oon xishoonayn oo waxba aan isku falayn ba halkaana inagaga maqan. Waa in maadeeree meydkeena aanu soo qaadnaynu iska aasna baan leeyahay, hore aynu iskaga aasna intaanu inagu urin. Yaa sooba urbo urtiis waa tan marba sanka inaga jiidaysee, intaanu in kale sii olinaanu inagu qarxinayn, bacadku dhuf ka siin, waxa aanu iska aasno. Maanta magaaladii Burco ahayd shacabkii reer Somaliland ku dhaqnaa waa ismuujiyeen. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaa tegey si qurux badan ayay usoo dhaweeyeen. Oori huwan hadduu salaacid ba wax kaa dhegaysanayso, waxaa tidhaahda inta la qaato ayaa waxa weeyaan la yaaci doonaa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida quruxda badan leh, sharafta leh, siday karaamada ku dheegan tahay ayay shacabkiisii ay magaalada magaalo madaxda gobolka Togdheere Burco ay ugu soo dhaweeyeen. Bal muuqaalkan ila daawada, qalbadu ha jabtee.
Wataa horaantiisi, wataa horaantiisi. Ciidanka qaranka, ciidanka qaranka, ciidanka qaranka. Horaantiisi weeye, horaantiisi weeye.
Oorihu ware waxaan ku leeyahay, haddaad shacabka reer Somaliland aad moodaysid dadka la hoday ee waxa weeyaan nabadoodii iyo horumarkoogii lagaga kaaja, haddaad moodaysidee la idhaahdo sidan sameeya, tig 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 tig, Allaahi waana sameynayna idhaahda, haddaad moodaysid lamid maaha. Waa akademi maydhan, waxbay wada barteen jaamacada iyo iskuulle iyo college iyo waxa weeyaan adeer bay ka baxeen dadkan. Jaahiliin ma aha dadkani. Adigoo kale oo meyd oo jaahil ah oo marxuuma uu u yeedhiyo ma aha dadkani. Tooday ku socdaan, wixii tooda ka soo go'a ayay sameeyaan. Yaa adigoo kale waxba kaama dhegaystaan, waxba kaama qaataan. Sidaasaa lagu soo dhaweeyay. Haddabana qalbadu ha ku jabtee origoone, sidaasaa ninkii Muuse ahaa lagu soo dhaweeyey magaaladii Burco ahayd. Haye, maxaad hadda kusoo hadli ee kuu yaala? Yaa hadaad isleedihid reer Burco waxay odhan doonaan dhegaysta oo aad kasii tix raacid, aad ka tallaabo qaadid wixii yaraa maalmihii dhowid dhacay ee aan waxba dee aan ahayna biitaayada aan ahayn ku dhegaysan maayaane. Sidaa quruxda badan leh ayay madaxweynahoogii ay u soo dhaweeyeen. Bal haddana eega muuqaalka.
Howlkara looga dhiga hogaansha marka geesi howlkara looga dhiga hogaansha.
Masha Allah, maasha Allah, reer Somaliland mar walba saasay iskugu duuban yihiin, ma garatay? Carab iyo labadiisa daan baa la isqaniina. Hadday in yar xurguf xurguf yar iyo waxaa timaado, waa wax laga heshiiyo dhammaada. Wax adigoo kale lagu dhegaysto maaha baa ku leeyahay. Soomaad garan, kuwaad ku dhex jirtid unbaad la aqli noqotay. Adigoo awalba barxuun oo meyd iska ahaa, kuwii unbaad la aqli noqotay. Waxay la yimaadaan iyo waxay la soo shir tagaanba meeriyihii saasay horta u haystaan, iyagoo 100 jeer kala aflaynaya Wax walba ku hadlaya, midba afkiisa goonida ah uu waxa weeyaan la soo shirtegayo. Huwan meesha way ku ceebowday. Miidhiyihii maantana khalaas bay ka taagayeen, beentoodii waa la bartay. Dee dagaalkii rasmiga ahaa ee gacan gacanta ahaa ee raggu foolka fool iskaga hor imanayeenna de waa waxa weeyaan way ku kashifmeen. Maanta anugu ma garanayo waxaan idhaahdo waxaasaa u harsan ee reer Somaliland hadda. Wallaahi idilhaantoodba raaxo ayay ku jiibsadaan, ay ku ladaan. Soo ma idaan garan? Waxaan idin leeyahay saasna oo abidkeeda ayaad ku noolaanaysaa, saasoo abidkeeda ayaad ku noolaanaysaan. Huwanta waxay la soo shirtay wadaada aad baad u fahanteen, way idiga dhaadhacsan tahay. Niyow midna aan idin xasuusiyo, waxaan arkayay rag ka mid ah ciidanka qaranka ee Gooja Cadde welibana ku sugan gaar ahaan, oo akoonadii tiktokayaasha ay lahaayeen laga soo weeraray oo warning meydhan laga saaray. Dee ilma adeerayaal, Ilaahay baa idigu dhaashee, ma kii idhi reer Somaliland follow walaa like walaa garab istaag lagama helo baa hadalkiisu dhab yahay, mise tiina dhab ahoo waad ismuujin doontaa? War raggaa ha loo gurmado, akoonaday mar walba ay kusoo baahiyaan waxay qabtaan iyo hawsha hayaan iyo sidai huwantii u jabiyeen iyo waxa weeyaan dadaalka iyo hawsha aadka iyo aadka u culisay ku jiraan ay dadkooga iyo qarankooga ay ugu jiraan, in ma garanaysaa caynkaa iyaguna ay ahaadaan, way soo hadlaan. Wallahi waa doqonnimo, waa wax laga xishoodo. Waxaan idin leeyahay niyow, intaad tagtaan TikToka saa aad u baadhis way kaasoo wada horbaxaya. Mid kasta oo warning laga saaray idinkaa u garaba, idinkuu idin sugaya. Kuwa warning ka saaray de waa cadowgaaga, waa kuwa har iyo habeen kaa hortaagan yaho, barida ka casaynayo, eryanayo. Idinkuna waa idin doqonnimo inaad markiisa garab istaagi weydaan. Welibana xaq buu idigu leeyahay, xaq ayuu idigu leeyahay, garab istaagga maaha, xaq buu idigu leeyahay idinka. Somaydaa garan? Naftiisu idin huraya halkaa uu jooga, mase welibana ku darsaday inuu taaka taaka wax walbo dhacaya idiinla socodsiyo si aad u farxdaan. Argunimo ka weyn miyay jirtaa? Ilaahay baa idigu dhaasha haddaad ka garab buqa weydaan. Ismuujiya baan idin leeyahay, ismuujiya, ya ismuujiyo. Raggaa waxa weeyaan deg deg waa inaad ugu gurmataan. Huwaney waxaa layla shir imanaya, bal hadalkan ila dhegaystaysana.
Haddii saaka cid loo qabsanayo Jaamac Kadiyoole, cid ha loo qabsado meydkiisii. Waxaa maanta eedaysan oo dembiile ah oo noo ceebaysan oo noo godobaysan oo aannu la xisaabtami doonnaa haddii Ilaahay idmo saraakiisha beesha Harti.
Waxaasoo meedhan ayay la soo shirtegayaan, oohinta iyo naacda iyo baroorta aan meel loo dayin lahayn. Allah naxariista ninkaa dhintay ilaa iyo maanta isagiiyo qabriga ku jiray been usii sheegaya. Ninkii qabriga ku jiray intay kaga daba tegeen ba isagii been usii sheegaya oo 100 beenood isla dhex ordaya. Laakiin se xaqiiqadu waa timar hore inoo caddaatay. Mid in laga daba tago oo lasii ma garanaysaa maaha arrintaasi. Jawaabta ahayd huwaney waanu idiga sugaynaa raggii halkaa ku geeriyooday cidda dishay. Mar aadna tiraadaan danan baa ku dhacay, hore idigu soo sheegay, bal wuxuu la imaada aanu dhegaysana, haddana la imaada waa idin jawaabtaanu idiga sugaynaa. Baaqigiina lasoo dhaqsada baa idin leeyahay, lasoo dhaqsada. Raggii ciidanku waa camal la'aan baa dishay ciidankii qaranka, camal la'aan baa walaa naga dishay, lasoo dhaqsada baan idin leeyahay. Dee intaana ha tirtirteen. Waa tahay dadkayga sharafta iyo karaamada mudan, ismuujiya baan idin leeyahay. Naga fogeeya muuqaalkeena, share-ta, like waa dhinacina ku qabta, subscribe tahay naga hilmaamina. Ragga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan, geesiyaasha libaaxyaasha la loodi waayey ee waxa weeyaan dhinacooga in yar oo dabeela, in yar oo dhaxanaya idiga soo dhici weyday, dhinaciina yayna uga dhicinay, iyagana ha loo gurbada baan leeyahay oo akoonadooda warninka ha laga wada qaado. Taasaa inoo ballana haddii Alla idmo. Ismuujiya muuqaalka ku xiga laba mid unbay noqon: in aan aniga oo idinla war waxba ma tihidiin oo waxa weeyaan idigu xanaaqsanoo fileerka madaxa igaga jira igu kacay aan halkaas soo fadhiista, ama anigoo idinla war wallaahi shaqo wanaagsan baad qabateen. Ismuujiya baa idin leeyahay. Raggaasi hadda si wanaagsan ayay idigu baahayey. Intaan muuqaalka soo dubin walaa wax yar ka hor markaa mobilkayga ayaan daawanay. Haddaan iminka furana sidii baan ugu tegi doonaa. War intiina halkaa iga daawatay muuqaalka daawato, waxaa idin leeyahay sida ugu dhaqsiyaa badan la markaba u yaaca akoonada waa inaad soo nadiifisaa haddii Allaha awoodda la idmo. Waa tahay, si kastay ahaataba intaa waxay nagu soo gabagaboobay muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinahay daawashada aad muuqaalka daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga haddii Allah awoodda la idmo oo ballani welibana ina dhex taalo, waxaa idiga tegaa sidaas iyo nabaadiino. Guul Somaliland, hawarta Somaliland. Ciidanka qaranku ha noqdo kuwii mar walba aynu garabkooga taagnaano haddii Allah awoodda la idmo.